Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha cusub ee Somaliland oo qaaday tillaabooyinka ugu horreeyay, kulamo xasaasi oo la qaatay saraakiisha ciidamada, waxyaabaha ay ka wada hadleen. Qodobada diiradda la saaray wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo qorshaha cusub ee markaasi Somaliland uu ku hogaamin doono sanadaha soo aadan. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin kale oo xasaasi oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba maxay tahay caqabada xooggan ee arrintaasi hortaagan xildhibaanadu? Sidood nooce ayay ka yeesheen? Qaar ka soo horjeesta ayaan idiin soo gudbin doonaa sababaha ay ku diideen iyo xilligan fariinta adag ee mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u dirayaan. Haddaba madaxda maamul goboleed dalka miyay arrintan ka jawaabayaan? Muxuuse yahay isbeddelka weyn ee ku imaan kara qorshaha dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii rajadana qaybta hoose faallada ee channelkana nagula wadaaga. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu qaaday tillaabooyin xoogan kadib kulamo xasaasi oo ka socda hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulamadan ayaana looga hadlaya waxyaabo kala duwan oo quseeya xaaladda Somaliland marka loo fiiriyo amniga, siyaasadda iyo sidoo kale xilligan dadaalada kale ee socda. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaana waxaas uu qaaday markaasi tillaabooyinkii uu markaasi indhaha ay ku hayeen xubnaha ka tirsan beesha caalamka ee kusugan gudaha dalsoor Somaliland. Waxa uuna kulamo la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada markaasi Somaliland, isagoo kala hadlay waxyaabo badan oo markaasi la xiriira shaqadooda. Ciro oo markaasi kulankan saxurweysriga la qaatay saraakiisha militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Tane iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Somaliland ayaa waxa uu kala hadlay markaasi arrimaha ammaanka ee Somaliland iyo tillaabooyinka kale ee markaasi muhiimka tahay xilligan in la qaado si loo dardargeliya xilligan shaqada, islamarkaana qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan ay u guuleystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwan oo si wada jir ay diiradda u saarayaan, islamarkaana looga wada shaqeynaya markaasi na gaaro go-aano fara badan oo muhiima in dhinacyadan xilligan ay qaadaan tillaabooyinkan, islamarkaana qorshaha dadaalada xilligan ay wadaan ay ka dhigaan mid lagu guuleysto. Ayaa rajo weyn oo dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan markaasi wada jira inay kaga shaqeeyaan dadaaladooda, iyadoo laambaqaad iyo tillaabooyinka ugu muhiimsanaa ee markaasi diiradda la saaray. Taliya Nuux Ismaaciil Tane iyo saraakiisha kale kulankana ka qayb galay ayaa madaxweynaha cusub markaasi waxay ugu tageen salaan, waxayna la wadaageen warbixino la xiriira xaaladda ammaan ee dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee weli ay wadaan, ayadoo tillaabooyin kala duwan la qaaday. Cabdiraxmaan Ciro ayaa mas-uuliyiinta ugu badneed ugu soo hambaliyeen xilka Somaliland uu ka qabtay iyo sidoo kale isbedelkii muddada dheer uu dabada ka riixayay, kaasi oo loo arkay markaan inuu guulaystay. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland ayaa dhowaan la filaya xilka in lagu wareejin doono, maadaama talada Somaliland gacantiisa ay soo gashay waqti badanna dadaalo kala duwan uu ku bixinayay. Ciro oo ah markaasi musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kalena markaasi ujeedooyinkaasi ugu waaweyn ku saleeya isbedeldoonka, ayaa tilmaamay rajo weyn inuu ka qabo markaasi in xilligan dadaalada uu wada ay guulaystaan, islamarkaana qorshayaasha dhinacyadan ay dabada ka riixayeen ay si wada jira kaga miro dhaliyaan, maadaama dadaalada ugu badan ee laga shaqaynaya iyo tillaabooyinka la qaadayaba ay yihiin kuwa markaas ay muhiimta guulo wax ku leh in laga soo hayo, islamarkaana dhinacyadan ay la yimaadaan natiijooyin kala duwan oo markaasi looga shaqaynayo sidii diiradda lagu saari lahaa arrimaha ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba xasiloonida Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga filan karaa inuu markaasi halka kasii wado shaqadii Somaliland uu hayo Muuse Biixi Cabdi, taasi oo la xiriirtay markaasi arrimaha kala duwan ee siyaasadda Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay ka jirtay iyo dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee la bixinayay, maadaama dadka reer Somaliland ay si weyn usoo dhaweeyeen kuna farxeen isbedel doonka halkaasi ka dhacay. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa si weyn loo arkaya inuu markaasi usoo dhaweynayo doorashada Cabdiraxmaan Ciro, maadaama hore isagu shaaca kaga qaaday inuu ku qanci doono wax walba oo doorashadani ka soo baxa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu kaga mahad celinayo waajibaadkiisa shaqo ee ninkaasi u gutay iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyadda saareed inuu kasoo baxay, maadaama doorashada inay qabta ay suurto gashay, sidoo kalena markaasi guulo wax kule uu kasoo hoyay dadaalada xilligan socday. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidanka markaasi debdemiska Somaliland iyo xubno kale oo markaasi aana qeyb ka ahaa kulamadani, waxayna kala hadleen arrimo fara badan oo markaasi la xiriira xaaladaha amniga jira, halkooda sidii looga sawiri lahaa, islamarkaana ciidamadan shaqada ay usii haysan lahaayeen. Saraakiisha ayaa la bogaadiyey markaasi madaxweynaha cusub ee la doortay tillaabooyinka ay qaadeen, isagoo markaasi sheegay in xilkan haddii Alla ku asturo isaguna uu markaasi saraakiisha ciidamada kaga mahadcelin doono tillaabo walba oo la qaado. Sidoo kale dhinacyadan guulo waaweyn oo wax kule ay kasoo hoyn doonaan shaqadooda, maadaama dadaalo kala duwan ay bixinayaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Sidoo kalena ujeedooyinka ugu waaweyn ee lahaayeen ay tahay isbedel dhaba oo dhanka madaxtinimada la xiriira Somaliland inuu ka dhaco. Sidoo kalena ay u sheegeen inay ku garabsiin doonaan wax walba oo markaasi horumarka siyaasadeed ee Somaliland la xiriira iyo sidoo kale dhanka.
Ammaanka wada shaqeyn ballaarana ay la yeelan doonaan madaxweynahooda cusub. Waxay sheegeen sidoo kale inay ka diyaar ka tahay, xilli walbana ay ka go-an tahay inay ku garabsiiyaan madaxweyne Ciro in markaasi tillaabooyinka ugu badan ee Somaliland ay qaadi doontay noqdaan horumarinta arrimaha ciidamada, ka shaqaynta xasiloonida amniga iyo sidoo kale raadinta qadiyadda madax banaanida Somaliland. Kulamadan ayaa qeyb ka ahaa dadaalo haatan uu bilaabay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo markaasi kasoo baxay doorashada ka dhacday Somaliland, kadib markii uu ka guuleystay Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha talada Somaliland hayay 7dii sano ee lasoo dhaafay, kaasi oo dhankiisa dadaal adag ku bixiyey in doorashadan uu ku guuleystay, balse ugu dambeyn ay dhinacyada isbedeldoonka kaga adkaadeen. Sida muuqata, madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa lagu wadaa in dhowaan uu xilka la wareego. Waxa uuna hadal markaasi ka jeediyey kadib guushiisa uu sheegay inuu jiri doono markaasi dabaaldegyo, maadaama ay Somaliland u taalo tacsida madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana isniintii lasoo dhaafay lagu aasay isla magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay inuu sidoo kale uu ka shaqayn doono horumarinta guud ee Somaliland, sidoo kalena uu fulin doono dhammaanba ballanqaadyadii kala duwanaa ee uu sheegay in markaa diiradda lagu saari doono arrimaha taagan iyo dadaalada dhinacyada kala duwan leh la bixinayo. Hagaag daawadayaal, markaana haddii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo xasaasiya, kuwaasi oo la xiriira doorashooyinka dalka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadajir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meel mariyeen xeerka markaasi dhismaha ururada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ka qaybgalaya doorashada. Dhammaanba xildhibaanada soo xadiray kulankan ayaa markaasi cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerkan, waxaana markaasi ogolaaday ku dhowaad 177 xubnood, mana jirin wax xildhibaan diiday ama ka aamusay, sida uu shaaciyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kulankana goobjoog ka ahaa ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu u mahadcelinaya labada gole tillaabada ay qaadeen, taasi oo la xiriirta doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda Sabtidii. Ayaana sidoo kale markaasi xildhibaanada labada gole waxa ay meelmariyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha, kuwaasi oo isna markaasi si aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Tillaabooyinka baarlamaanka ay qaadeen ee la xiriira doorashooyinka ayaa waxaa diiday markaasi maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo sheegay in markaasi wadada loo maray ana dhismaha guddiga doorashooyinka ay tahay mid markaasi ka hor imaanaysa dastuurka kumeergaarka. Kulamada baarlamaanka oo horey markaasi u dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar ku soconaya, waxaana qorshaha ugu weyn u yahay markaasi hirgelinta doorasho qof iyo coda oo ay go'aamiyeen xubnaha markaasi golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo la doonaya dalkeena ka dhacda. Qorshahan ayaa dhaliyay markaasi xiisad xogan kadib markii ay ka biyadiideen Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe, kuwaasoo kulamo gargaara ku qabanaya magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay, si cadna u sheeganayay in arrimaha xilliga lagu dhaqaaqa yihiin kuwa sharciga iyo dastuurka intaba hareermarsan, loona baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saaraya xilligan sidii looga hortegi lahaa dadaalada socda iyo dhibaatooyinka kala duwan arrintaa lagala kulmi kara. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.